Meel fiican bay maraysaa, waana dadka inta badan waa laisku afgartay. Xalay waxaa jiray, xalay doorasho Harti baa dhacday oo na soo dhaaftay.
Xalay ma guuleysta.
Daahir madaxweynaha Harti waay.
Ya.
Waa madaxweynaha beelweynta Harti, madaxweynaha beelweynta Harti. May garat.
Anoo ku jira buu khadku baalkeeyey, ina waa ku soo laabtay inba ka dambaysa si kastaan yeelay, waaba wareegayaaba, nag TikTok waa soo geli waaye cala qolkayga.
Daahir Diini waa madaxweynaha beelweynta Harti, kow dheh.
Waa kuu ducaynayaa.
Adiguna waxaagi. Haa.
Waxaa mari soo wacay, wiil baa mari soo wacay oo yidhi masawirkaas aan kuu soo diray ii soo saar meel oo isaguna midha Hartiga u ordaayey. Ma soo saarayaan ku yidhi, because Daahir Diini baan ugu watay. Daahir Diini waa
Haa.
Daahir Diini awal col baan ahaan jirnay, laakiin waa nin wax tari kara, ha qabsado, ha qabsado.
May, Daahir Diini hadda col ma tihiin. Hadda ninka dhan waa ninka dhana hawshaada wado wey, waa ninka dhan, waa ninka dhana hawshaada wado, ma garat?
Buu ahaa garab istaagay oo ii hiliyey oo ii damqaday oo yidhi wallaahi sheekadaani waa in rag lagu laayo yidhi. Xagee ka iloobi karaa? Weligay ma iloobaye.
War maya, war waa ibnu xalaal, war waa nin ragoo goba, war waa nin ragoo goba. Ha arkin kala fakra dunaashada, ha arkin. War horta aan ku warrama, naagta waan dul istaagayaa. Hani naagtan horta naagtan aad sheegayso le Jaamac Siyaad way. Hadda ka hor bay Daahir Cali Soo waa waraystay oo soo diray. Waxay tiri anigoo xaafadda Holwadaag joogo yaa madaxweynihii hore Soomaaliya markaa Farmaajo dalka haystay, Farmaajo ay fuulay tiri. Naagtan horta waa naagtan waa naag inkaar qabto oo dhulka gariiriso.
Haye. Shaashada garaaca.
Oo halis
Oo shaashada garaaca. Haye.
Waaye ma ahan qof caadi ah.
Oo shaashada garaaca.
Ma maqlay maamaluun?
Ah.
Naagtan naag inkaar qabto waaye. Adigu maalmo dhan bay carrada maamulyulay.
Eh. Maxaa Cali, maxaa kugu dhacay? Waryaara, shaashada garaaca. Asxaabay, shaashada garaaca. Layn baa soo galay midhahay Maxamed Cali. Maxamed Cali war buu wadaayo. Maxaa loo tuuraa? Maxamed Cali. Maxamed Cali ow. Maxamed Cali ow. Maxamed Cali ow. Maxamed Cali khadkaa ka codsa, wuu soo noqonaya hadduu joogayo. Horta hore qofkaas waa beenlow, qofkaas waa runlow, qofkaas wuxuu sheegay waxba aniga igama gelin. Anigu wixii aan maqlo halkaanaan keenayaa.
Okay.
Ma telefoon baa ku tuuray?
Maye, qadkaa iga xun baan maraya. Hadda ka hor marka naagtaa saasay u hadashay. Haddane anigu naagtaan siday wax u sharaxayso ee wax u sheegaysa naag been sheegaysa maaha. Naag been sheegaysa ninka se u sheegaysa aabihiis, ninka aabahay, ninka aabihiis hebel baa la yihahdaa, waa ninkaygii, gurigaasaan deganayn, adreyskaasaan deganayn. Intaa qofna been iskuma aadin karo. Marka bal horta garaadka la soo baaro, futadiisa la baaraan leenahay, waa la soo baaro. Hadda Xamar sooma arkin, Xamar sooma arkin mid joogo oo Xamar joogo oo la yidhaahdo Gariiray, maarata Gariiray, Gariiray ma aragta Gariiray mid la naasare ma aragti yaa?
Jaamac Siyaad.
Sooma arki Dhulbaanta ma aragti oo hadda naasaha leh oo fiiri xitaa operation ma marin, operation ma marin, operation ma marin. Waa sooma arkin.
Baashi Naasa noqoto, bari noqoto, futo noqoto, hoos noqoto, meel walba aadaya.
Marka aafa car
Ah.
Haa.
Hay hay.
Weliba asaga kaa waa ganacsade waaye, kaa waa ganacsade.
I know. Kuwa gariira cagka ka gadanaya igu daran. Haye. Horta ugu soo walaa.
Marka naa haa, marka hawl baa socota meeshan. Adduunkan sidii hore waa dhammaatay, waa la kala shaqaysanayaa, howlaa socda maamulyunay, wax qaris waa dhammaaday. Hadda shal gabar baa kusoo gasho, abtigay baa ifuulay ku tiri, halkaa soo fadhiisatay. Wax la qarinay meeshan Ha, wax la qarinaya meeshaani ma yaalaan. Qofowna naftaada been ha u sheegin, qofowna ha islu goynin, qofowna ha islu goynin. Wax walba waa soo daadanayaan. Taata iskaallo waa la soo wada daadanayaa, waa la soo wada daadanayaa. Banaankaa la imaan. Qofkii qabiil caabudaya say u taallaa, qofkii shacab shaqsi caabudaya say u taallaa. Aniga waxaan leeyahay Faysal 50,000 Dhulbahantow, xaaladdu way adag tahay. Waxaa la yidhi waaye umuliso iyo nin weyn si wax ma sheegaan. Maamulyuun waa umuliso, waa qof weyn, waa waaye arag, experience, waa well experience. Haddaad magteeda iska siin weydaan, oo magteeda iska siin weydaan, oo aad halkaa kontonkeeda kun Faysal 50,000 damagekii gaaray iyo sixirkeedii ilma haystay aad siin weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kala shakinaysaa, waa kala cararaysaa. Qofka adduunka wax fahansan oo ama baalaha ah ama halista ah waa laga fogaadaa, laguma degdego. Maamulyuun halis waay. Faysal 50,000 iyadoo sixirkii iyo dhibaatada u geysta idin haysan, haddaan lacagteeda siin oo aad halkaas aad ignore garaysaan, hadda waa lasoo wada hoobanayaa. Waxa ka heshaan waxbaa naga siina. Ku soc, Maamulyuuney.
Horta hore, Maxamed Caliyo, waa runta. Maama Malyuun waa umuliso, waa qof weyn. Weliba sidaan wax u ogahay wax uma sheego, wax badan baan xeeriyaa. Waxay ii qabaan inaan inta isfoorariyey xabad igu harin, kala bar xataa ma kala bar ruba xataa igama daadan, intii kale waa iga buuxdaa. Wax badan baan ka warqabaa Dhulbahante. Kolley Maxamed Cali waxbuu ila wadwadaa, Daahir Diini waxbuu ila wadwadaa. Horta hor Majeerteen laba labaa la isugu dira, Majeerteen laba labo bay horta isu haystaan, nabadina ka dhex dhici mayso, walaysa nabad aysan noqonaynin. Iimana hiiliyaan oo adigu intaa adigu maanta dhaweyta ii qabatay, kuwa badan oo Majeerteenoo kuu dhaaranaya siday wax kaa qaadi karaan baan arkayay. Maxaa isagaa daba ordaaya, isagaa hor ordaaya, isagaa wax ololeynaya, isagaa buuqa wada, Daahir Diini kuwa caayaya. Kaas hadda la leeyahay madaxweynaha Majeerteen baa laga dhigaya, la leeyahay ha kulaalin oo reer Khalaf. Daahir Diini qolbuu kasoo tuuray maalin dhaweyto. Muxuu leeyahay? Wax kale uguma waxaynayo, Maamalyuun ba hor ordaayaa weeye. Kulligiin waa ogeedeen qolka markaad wada soo wada fuusheenood wada noqoteen, mataqaanaa, aragteen waxa runta ah, inaad wada emotion noqoteen. Waxaasna waxaa keenaya dadka bini aadanka Ilaahay raxmad buu siiyey. Qofka naxa oo bini aadanka u naxana waa qofu Ilaahay naxariis ku beeray. Wax ka wanaagsanna lama arko. Nin walbaba gabar baa dhalatay, gabar buu dhalay, gabar baa dhashay, gabar buu qabaa. Inuu gabar walba u naxo waajib bay u taha, ma fahantay? Marka dhibaatada meesha taalla waxa weeye, haddii ii ordi lahaayeen rag oo i garab istaagi lahaayeen, waa horaan meel ka soo bixi lahaa, waa horaa xaqayga laysiin lahaa, waa horaa lay garab mataqaanaa wax la ii dhammayn lahaa. Laakiin waxa la igu nacay waxbaa la qarinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka adiga iyo Daahir Calasow iyo Daahir Diiniya ii hiilisaan, maaragta, waxaana buug baa ii yaalla meel halkaanaan ku qoraa. Kuwaana weligood dhibaato cawreed ma ay samayn, kuwaana weligood saas ma ay yeelin. Kulo kuwa nimanku naagtii ay rabaan inay wada raaxaystaan. Dee dembi ninkii dembi galaya, naagtii dembi galaysa, waa la wada raaxaysanaya. Waa dad adhalti ah, waa dad waaweyn. Sheegaya idinku waxaad doontaan aaminsanaada, anigu factigan ka helaa. Hadduusan ninkaasi shukaansi xataa ila soo doonan lahay, naagtuu ku yiri baan ahay in adeertay baan guursaday. Laakiin aniguba intaan caayayay miisaan saar, asagana hadalkiisa miisaan saar, caydaydaa miisaan badan, intaan caayayaa miisaan badan. Marka qofka runta sheega waa lama jeclaa, qofka runta sheega lama jecla. Ninka la yidhaahdo akulaalin xuma jarteen maanta madaxweyne u noqon karaa. Cooraaq xunoo meeshaan fadhiyo, ri xunoo doona ah, adiga qol isku soo xiraayo, isku xaarayo, isku kaajaya. Marka mataqaanaa la dhaho Dani baa kursiga laga qaadaya, Dani kursiga waa laga qaadaya, haysana umaayo. Meeshaana ma ahan dhala, mataqaanaa, boqortooye maahane, ninba marba kursigaan imaanaya, ma fahanteen? Laakiin awal Soomaalida kaleaba loo diidi jiray. Maxamuud Suleymaanka dhexdoodii baa anagu u kala helinaynaa, leenahay Ciisaha la siiyo. Waana opinionkayga weeye. Hanad iyo anigoo wada soconna baan kala ra'yi duwanayn. Sow khasab maaha in aniga ra'yigiisa aan raacana, kayga u raaco. Inay waxaa idiin sheegaya wax gabdha asxaan meeshaan u haya male. Anigu bishaan waan hadlin. Wacalaykaa Dhulbahantow ku sugaysaa, calaykum asalaam hay dhihin, assalaamu calaykum hay odhan. Dhulbahantow wacalaykaa ku sugaysaa.
Haddaba runtaan kuu sheegayaa, nin Dhulbaanta inta iga hor timaadid, in adeer baan kuu tahay, aabahaya in adeerkaaba was. Haa, assalaamu calaykum wacalaykaan ku dhahayaa. Waa facti. Ya bishaa intaan Decemberna ama Daahir Calasow baa soo afjari oo nin Soomaali ah oo gabar Soomaaliyaan ahay ii hiilin doona oo sheeka waa isku dhammaan, ama Daahir Calasow wuxuu leeyahay fadaro weeye, 100 jeeraan u hiiliyey, waa fadaro, weji ma leh bay odhan oo xaggu iiga carari. Aniguna bishaasaan biyo raacintayda wadanaya. Maanta bishaa dhammaatana waan ka qubaysan, asaqle asaqdhe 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 asaqdhe, haa, waan ka saqlaynayaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaa kaloo meesha yaalla? Yaa rabbi lacag, yaa rabbi lacag, yaa rabbi lacag, yaa rabbi lacag, yaa rabbi irsaaqad, yaa rabbi irsaaqad, maandhaho Ilaahay baryo. Laakiin sanadkan Dhulbahante ama xoolo waa ka helin ama waa ka samri, midun bay noqon. War kale ma haysaan? Maxaa kaloo haysaan? War intaas aanu warhayaay. Aniga warkaasaa isoo riixayey, intaasaana u imid. Ninku markuu ku jecel yahay isku dhedhejis ku dhuuqaya, hase ku dhuuqaya sidii cambe, sidii cambe mataqaanaayeeto bahalkii ka baxay ee Kismaayo aageeda ka baxayo warta tuqsan, saas inta labada gees kuu qabsado kaa siinaya oo ku dhuuqaya. Marka uu maaragtay dhammaado, marka uu kaa dhammaysto dhacaankana wuu ku tuuraya. Nin waa saas. Markaad aragtid inuu ku naco, maxay isugu wareejinaysaa? Hanadoo shalayto ishukaansanayey oo asagoo shukaansiga ila yimid oo anigu asaga aanu naxay baa intay nacay wuxuu yidhi, "In adeertay baan qabaa, in adeertay baan guursaday." Xaggee? War nin hadduu ku naco lagama daba ordo. Aniguna maalintii hore waxaan lahaa, war ka naxo amay dadkaas caayaanoo ku bahalkeeyaan, laakiin asagu inuu nin yahayo wax walba ka suurtoobaan waa ogaa. Laakiin maanta ma nin baa naxariista kusoo galaya? Who is it? Na eygii baa taagana, ka fur baan leeyahaa. Isagoo maqlahaya, walaala iyo eyga adaa ey ah baan leeyahay, nin baa tahay, ey baa tahay. So waxa weeyaan, markuu ku rabana waa mukulaal, miyaw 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 miyaw. Markuu ku nacana waa ey, waa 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 waa. Nin Soomaaliya oo dhan waa saas. Marna waa mukulaal, miyaw, haba waa isu kaa xoqaysaa, sariirtay kula fuulaysaa, waa ku salaaxaysaa, haase sayntay kuma maraysaa, isu kaa dhajinaysaa, miyaw. Markuu ku nacana waa ey, waa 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 waa, qaylo dheeraa, qanjaha lagaa soo saar. Waa dayuus, waa dayuus. We have a lemon.
Lemon. You want lemon?
Yes, you have. Bring here. Thank you. Thanks. Marka adduunku waa yoomba yoom. Anigu cunto la yska cuno oo waa joojiyey. Waxaan cunaa fruit. Saaka waxaan cunay fruit. Hadda waxaan cunayaa fruit. Mar dhexa waxaan cunay fruit. Waxaan cunayaa bahalkan wuu dhaqayaa. Hadha waxaan cunayaa wax yaroo cunto ah oo kooban. Fish iyo ama wax yaroo chicken iyo bahalkii meat oo bahalkii iyo wax yaroo thenna waa nasanayaa. Qurux badnaatay, qurux badan. Maxaa rabtay anoo tuugsanaya? Saas rabteen sama? Saas rabteen? Saasaa rabteen? Ha, so alxamdulilah, alxamdulilah rabi alcaalamiin.